Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibeel, kusoo dhawaada. Maanta waa maalin cusub iyo barnaamij cusub iyo weliba challenge. Wax akoon TikTokana malihi, yani akoonka TikToka idinka idii fasaxay, idinka muuqaal. Haddaynu ugu horeyno, waxaan soo qabanay intii ugu horreysay aynu kasoo qabanay meesha ay ku xidhantahay. Yacni waxaan kasoo qaadanay akoonka Qays Qaysarka dhabta baan kasoo qaadanay. Kananu samaysanay, sidaan hore u sheegnay, waxa weeyaan waa akoon fake-ga, yacni aan jirin oo aynu magaca Qays Qaysar ku qornan lena asxaabta ayaan kala hadlana. Inantay soo qabana waa Nimco. Sawirkeeda waan qarinina, waayo ma wacna inaan sawirkeeda meesha soo dhigtid. Inan dee Qays Qaysar soo bandhigtay waan ka diidanaa, yani anigaana ila wacnayn. Markii ugu horreysay waxaynu u qoraynaa inanta. Sidaasi ayaynu ugu dirnay. Waxaynu sugaynaa intay noo jawaabi doonto. Waxaynu qornay qoraalka xagga hoose yaalla aad kala socotaan ayaynu u qornay inantaasi. Waxaynu sugaynaa inay noo soo jawaabto inantaasi. Muddo yar ayaynu sugaynaa, waayo waxaynu soo qabsanay weliba hablaha waqti xaadirka isticmaalaya, yacni aan meel ka maqnay, yacni muddo ma sugayno. Waa qof waqti xaadirka isticmaalaya. Hadduu qofkaas maqlana waa Qays Qaysar. Yani hadday tahay inan taageerta, yacni ka duwan kuwa folowdas way kala duwan. Hablaha qaar aad ayay u taageeraan, hablaha qaarna folowda waa iska siiyaan, yacni qofna waa iska siisaa, qofna khaas u taageerta. Marka hablahan waa hablaha mar kasta u saara loofta. Ayaynu soo xulanay oo aynu dareennay inay inantanu aad iyo aad u xiisayso ninka lagu magacaabo Qays Qaysar, waayo sawiraantiisa mar kasta loof ayay u saartaa inantan lagu magacaabo Nimco. Sidaa aawadeed magaca Nimcana waxaan soo qaatay. Magaca Nimcooyinka waxaan filaya inay inta badan iska jecel yihiin dabadaha iyo inay dhoofitaan waxaa iska jecel yihiin. Sidaa aawadeed way inoo soo jawaabtay inanta lagu magacaabo Nimco, waxaana inoo soo dirtay fariin. Haddaba fariinteeda ayaynu eegaynaa waxay inoo soo qortay inanta lagu magacaabo Nimco. Qortay: "Wacalaykum assalaam, qofka ila hadlaya ma adigiiba? Waan yaabanahay wallaahi." Maxay ka yaaban tahay? Waayo Qays Qaysar bay la yaaban tahay. Waxaan dareemayna inanta inay tahay inaan aad iyo aad u taageertay ninka lagu magacaabo Qays Qaysar, dhinaceeda dhinaciisa aan laga soo marin. Kabacdina waxay inoo soo qortay: "Qofka aniga yani aniga miyaad isoo dooqatay?" Ayay ka wada hadalka, hadalkeedu wuu yara khalday, laakiin waxay ka wadaa aniga miyaad isoo dooqatay, yacni ma hablo dhab aniga sto. Waayo Qays Qaysar barnaamijuu bixiyey, wuxuu yiri: "Aniga ma jeclin hablo aniga isoo doortaan, yacni in anigu wax raadiya wax doorta ayaan jeclay." Waa inantan way yaabantahay maanta, waxay is leedahay godkaaga biyo kugu soo galay. Hey, kadibna waxay soo qortay: "Laakiin codkaaga isoo dur." Laakiin inaga cod ma hayno. Waxaynan ku samayn doonaa inantaasi inaynu ka dhaadhicino, in ku nidhaahno wax codaa ma hayno, niyow saama nagu qaadanaysa mise soo iska soconaysa qorana inantaasi. Markaa qoraalka haddaba iminka ayaynu u jawaabanaa inantii, maadaamay tiri codkaaga isoo dulcodna aynan hayn. Waxaynu samaynaynaa inaynu u duubno, inaynu maxay toole u samayno qoraal, yani qoraalkan u qancino, way ismacaanaynana, waayo Qays Qaysar aad bay u taageertaa. Haddaynu ismacaaneyn kari weyno, yani aynu dhi weyno maya maya, dadkan nagu qaadan waa iska tegaysaa waan kodhanna. Marka waxaynu u qoraynaa. Haddaba inantii ayaan sugaynay. Intaas kabacdi qoraalka hore waxaan u raacinay safar ayaan doonaya inaad ii raaciy, yani safar yaroo gaaban ayaan doonaya inaad ii raacin. Safarka markay maqashay way farxday, waayo hore ayaan u sheegan kuuri dumarka Nimcooyinka lagu magacaabaa safarada aad bay u jecelyihin, waayo inay dhoofaan ay dabadaha qabtaan dumarku aad bay wada jecelyihin dabcan. Intaas kabacdi waxay noo soo qortay: "Waan ku aaminayaa walaal Qays Qaysar, waana soo wici kartaa," ayaa hadalkeeda kusoo koobtay. Okay, yacni waxay doonaysaa, yacni markaan codkii dhaafay ay ti waad soo wici kartaa si aan u wada hadalno. Waxay doonaysaa inay khiyaamayso. Marka la yidhaahdo dumar khiyaamadooda lama galo, saasoo kale ninkii doonaysaa inay khiyaamayso, laakiin miyaan ka ogolaanayaa? De nama khiyaamayso, ma fahantay? Saasaan kaga aamusanaaba, waynu iskaga aamusanaa, waan dhilgaraynaaba, waayo ha yaabta tira waxaa kula hadlay maqays Qaysar baa mise qof kale u ahaa. Waan iskaga aamusanaa. Intaas kabacdina akoonka ay eegi doontaa, waana iska fahmi doontaa. Waxaynu u gudbaynaa qaybteena labaad.
Xaggaaga aan yareen, gurigaaga ma horumarin, magacaaga cid waliba.
Haddaba qaybtii labaad ayaynu gudbnay. Waxaana soo qaban doonaa inaan lagu magacaaba Najax oo ku jirta akoonka dhabta ah ee Qays Qaysar. Inagoo akoonka fake samaysanay, asxaabtan ku galana waa akoon aan u samaysanay taageerasha inaan kala hadalno, anigoo iska dhigay Qays Qaysar. Kadibna waxaan u qorayaa gabadha lagu magacaabo Najax: "Assalaamu calaykum, Qofka kula hadlaya waa Qays Qaysar. Walaal, waxaan doonayaa inaan iga caawisid arrin, inaad iga caawisid arrin. Halkan waxaan kala hadlaa taageerayaashayda yaashayda. Halkanna waxaan doonayaa adoo mahadsan inaad ii soo jawaabto si dhaqso ah. Waxaan sugaynaa inay noo soo jawaabto gabadha lagu magacaabo Najax, inagoo ka warsugi doona inay noo soo jawaabto. Haddaba in yaroo doora ayaynu sugi doonaa insha Allah. Haddii Way sugaynaa, way sugaynaa, waayo way nagu adkaysay. Waxaan filayaa gabadhu inaanay Qays Qaysar aad u taageerin oo waxa laba ayaynu kala qaybinay. Waxaan nidhi qaarna waa qaar si toos u taageera, qaarna waa qaar aan taageerin. Marka way iska yar sugaynaa ilaa intay noo soo jawaabi doonto gabadhani. Way nagu yar adkaynaysa ayaan filaya, waayo kuwa kale waxay yihiin kuwa iska dul taaganba, yacni markiiba way noo soo jawaabayaan kuwaas. Waqti yar ayaynu sugi doonaa, intaas ka bacdina waynu eegi doonaa inay inoo soo jawaabto. Okay, way inoo soo jawaabtay haddaba, way inoo soo jawaabtay. Hajaay, wayna fahantay gabadhan. Haddaba waxay soo qortay: war naga taqays Qasar lena xoolihii xooli loo waayey, maxaad naga rabtaa? Waxaadna moodaysaa annaka inaan reer Burco nahay. Qays Qaysar yacni reer Burc ma khiyaanoolayaalo? Markaa waxayna moodaysaa inaan reer Burco nahay, hana soo wicin mar dambe. Waan arkaa inuu page-kan yahay, yani akoonkan inuu yahay zero. Way fahantay gabadhan si, laakiin marka ayaan ugu darnayba halkan waxaan kala hadalnaa asxaabta, waana u fiirsansan, laakiin way iska booday markiiba, waayo waa dumarka inta badan difaaca ku jira weyn. Gabadhaas difaacayay ku jirtaa, waynayna fahantay. Programkeenna wuxuu noqday wuu fashilmay. Sidaa awadeed waxaa dhici kartaba inaan barnaamijyada qaar aan idigu soo gudbiyo face to face anigoo ka warramaya taxanaha Kurulos Cusmaan, waayo ilaa xataa aan warar xasaasiya kamay soo bixin ninkii lagu magacaabay Turguud Maruun Haatuun. Kurulos Cusmaan doorkiisa hore loo xaqiijiyey. Warar aad u fara badan ayaa kasoo kordhaya halkaana ciidaha maxay toolay Kurulos Cusmaan iyo weliba doorarkooda waxaa kasoo kordhaya warar aad iyo aad u xiisa badan oo aanu ka qornay dabcan. Haddana waxaan jeclaysanaa barnaamijka challenge-kan soo dhexgeliyo warbixinooyinkaas marka suuqa bislaan soo kordhiyo. Waxaad iga sugaysaan wararkii Mongooliyaanka. Kuwa aan daawan ayaan u warramaya taxanaha, kuwa daawada ayaan warramaya Kurulos Cusmaan, kuwa aan daawan challenge igu soo raacay. Idinka madaxa idin furay, aad ugu salaamintiin gaangaan caalamka o dhan ka joogtaanba. Wax akoon TikTokana malihi, yani akoonka TikTok idinkaa idin fasaxay, idinkaa muuqaalada qaadan karaya, idinkaa soo gashan karaya. Yani hadduu qofku yani fideoyadan haddaad xiisaysa ama fideoyadan ka heshay waad qaadan kartaa, TikTok waad gashan kartaa, adigaa u xora. Yani anigu YouTube keliya taa ayuun baan leeyahay. Aad u mastiga garcaan bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.